Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xiran channelka Munish Maariin, dhammaantiin meel walba joogtaan aad baan idin wada salaamanaa. Intay casar u tahay casar wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan. Tay ay anaga habeen inoo tahay, sax?
Ah, aad weyn, anaga habeen inoo tahay.
Ah, maadaama anaga ay habeen noo tahay, waxaan idin leenahay dhammaantiin meel walbaad joogtiin habeen wanaagsan oo wacan. Channelka naga daawanaysiin mar labaad waa Munish Maariin, aniguna waxaan ahay Maariin Jeene Cad. Caawiya ila joogo, martiba caawiya ila joogto, macnaha marti ma aha, laakiin channelku marti ku yahay, sax?
Marti aad weyn.
Haye, dadkaan isbarbal, asxaabtan salaan.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, walaasheen Munish Maariin.
Munish Maariin.
Siniyada mataqaana wada salaamayna aniga walaashay Maryan, asxaabta ku wada jirta meeshaan. Kolley wixii salaana Maryan baa mataqaanaa in soo wada koobtay, anigana sidoo kale siniyada mataqaanaa hawada in kugu soo marinaynaa.
Maasha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, deris nala soo noqo, ku xirnow channelkayga, waxyaalahan soo dhigno la soco. Haddii aad hore noola joogto, waad ku mahadsan tahay. Subscribe-ta hanaga ilaawanina. Haddii aad naga heshaan, like noo saara. Haddii aad fikrad ama ra'yi aad qabtiin, qaybta hoose commentiga ayaad noogu reebeysiin. Soo dhammaantiin soo wada dhawaada. Caawa marka waxaan idiin wadaa su-aalo yar baan waxaan rabaa inaan weydiiyo Guleed. Su-aalaha waa wax iska normal, iska caadiya, laakiin barnaamij waxaan soo wadnaa kale. Barnaamijkaas ma rabnina magaciisa aan hadda sheegno, laakiin idinkama hordhaceyno, laakiin marka aan bilowno ayaa arki doontiin insha Allah. Laakiin caawa waxaa la jooga Guleed, marka waxaan rabaa Guleed inaan weydiiyo su-aalo yaryaroo iska waxyaalaha yacni iska normal normal ahaa inaan weydiiyo.
funny,
Waxay kusoo dhawo horta mar labaad aan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayo maxaa caawa ma cabsanaysaa mise?
Ma baqaayo, ku soco, ku soco.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, goormee ogaatay inaad tahay qof nool?
Wallaahi horta su-aashaas, inkastoo su-aalaha adag ee qofka dib loo dhigi jiray, su-aashaas waa iga adagtaa umaleynaya. Waxaa waaye mar walba horta qofka bini'aadanka waxaa jiro waxa uu moodayo inay hard yihiin ola ah inay hard yihiin markuu aragtidiisa ay tahay, laakiin markii loo sheego uu dhahayo laa, saas ma ahayd. Marka su-aashaas waxaa isku daydaa inaad ka bootid, dib ay u dhigtid.
Dib waan kugu dhigaa.
Ha.
Laakiin su-aashaas ma ilaaway, waa kugu soo celinaa, masti kugu soo celinaa.
Ay igu soo celi, dhib malaha.
Hay, maasha Allah. Maxaa jeceshahay inaad qabatid xilliyada aad bilaa camalka too guriga soo joogtid oo kale, aadan shaqaynaynin, inaa yacni naftaada ku maaweelisid?
Wallaahi horta qof kastoo hami uu leeyahay, qof kastoo meel waxaa jiro oo farxad ka helo, meel waxaa jiro asxaabtiisa, dadka oo qaaliga ah oo muhiim oo dadkaana waqti la qaadanaysaa oo dhahayaa jirto. Marka ani sometimes markii aan shaqeynaynin mise markaa mataqaanaa iska camal la-aanta ah oo maalintaas aan dhahayo waa super day, waxaan iska jeclaa inaan waqti la qaato dadka aniga mataqaanaa iga garaad badan, iga aragti dheer, dadka isku mataqaanaa ha aan wax ka faa'iidayo.
Wax ka faa'iidaysid.
Dadka isku aragti ma laha. Waxaa jiro qof adiga kaa yar oo laakiin waxa uu sheegayo ay tahay wax muhiim ah oo important ku ah. Marka sometimes waxaan jeclahay dadka adiga wax benefit aan ka korsanayo, yani qof adiga wax kordhin leh inaan Ha.
Qof waa wax ka faa'iidaysid.
Waqtidaas xaggaasaan jeclahay.
Su-aasha kale, haddii maanta lagu dhaho xil baad ka qabanaysaa dowladda, xilka aad dalban lahayd muxuu ahaa, muxuu noqon karaa, ama aad jeceshahay inaad boos aad qabatid?
Dabcan horta xil horta markii la dhaho Wuu iska dhib badan yahay.
Xil wuu iska dhib badan yahay.
Marka xil markii la dhahana qof walba waxaa kusoo dhacayo xilal fara badan oo mataqaanaa asaga oo favorite u ah. Marka sometimes Soomaali anaga saan u nahanana waxaa favorite noo ah inaan madaxweyne noqono. Marka ani laakiin aniga xagga choice-kayga ma aha. Waxaan jeclahay ani xil haddii aan qabanayo in aan noqdo wasiirka maaliyadda. Madaxweynaha naftigiisa anigana mataqaanaa siin kara salary-ga, lacagta jeega aniga u qorayo.
Lacagta fiiri, waa adiga waxaa rabtaa inaad lacagta gurtid yaa?
Ah, Wasiirka maaliyadda, ha.
Wasiirka maaliyadda dalbata.
Wasiirka maaliyadda meeshaas aniga waxaa waaye meeshaas meesha lagu nasan karay dowladda inay tahay aaminsanahay. Meeshaas dhankaas iga raadi.
Anna waxaa noqon lahaa kan xisaabiya macda lacagta ururiya, iskooba intaa soo qadan ku xaaqi lahaa.
Ah, xaggaas meelaha keliya waxaa waaye laga joomaysto waaye. Marka xaggaas waa meeshaas iga raadi, xaggaasaa jeclaan lahaa.
Halkaasaan jeclaan lahayd. Wadankee jeclaan lahayd inaad ku dalxiisid?
Oo vacation ahaan aa u tagtid?
Wallaahi horta dalxiis markii lagu dhahayo, wadamo badanaa iska dalxiis macaan. Wadamo badanaa iska, mataqaanaa, ishag muxuu ahaa aaji, qof walba wadan uu jecel yahay. Dalxiis markii la laho, aniga hal meel aa choice ah inaan ku dalxiiso, yacni aan waqti ku qaato aniga iyo, mataqaanaa, dadka markaas aniga garbaheyga ah oo asxaab aan waqti kula qaato. Ani dalxiis dila Malaysia.
Malaysia.
Ah, Malaysia aniga meeshaas ani waxay tahay first choice ahaan dalxiis markii la lahaa.
Okay, wadankee jeclaan lahayd inaad hadda adduunweynaha waa qofba wadan buu jecel yahay inuu aado oo uu ku noolaado. Adduunka caalamka markaan ka hadlayno, wadankee jeclaan lahayd inaad ku noolaatid, baasaboorkiisa qaadatid, deganaansho aad ka heshid?
Wallaahi horta aniga horta ka Soomaali ahaan waxaan jeclahay in wadankayga aan horta aan waqti ku qaato.
Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya. Caasimadeeda Muqdisho aan waqtiga ugu qurux badan aan ku qaataan jeclaan lahaa, because waa meesha keliya aan dhihi kara, ishag muxuu ahaa, nolosha baa, mataqaanaa, ishag muxuu ahaa, waa meesha keliya nolosha u baahan tahay, caasimadaas oo nabad ah.
Caasimada dalkeena waa.
Caasimada dalkeena ahaa. Marka baasaboorkiisa unbaa iskaga qaraacan lahaa, baasaboorkiisaan samaysan lahaa. Dunidan haddii qofki lacag haysto everywhere wuu tegi karaa. Wadamada kale dalxiis u tagayaa, laakiin Soomaaliya meel uma dhaafi lahayn haddii la dhahayo, mataqaanaa, nabadaa ku haysataa.
Maasha Allah, Ilahay wadankeena nabada nooga dhigo. Su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa waaye, dharka colorkeed jeceshahay inaa xiratid?
Walaahi horta labisku waa iska, mataqaanaa, waqtiyada aa bixaysa ku xiran yahay labiska oo mataqaanaa Iyo meesha u socotid.
iyo meesha u socotid.
Laakiin aniga choicekayga koowaad waxaa waaye adiga white iyo black waa official.
White iyo
Official dress ay dhahaan dadka, ishag maxaa ahaa, surwaalkan black ah iyo shaatigan, ishag maxaa ahaa, white-ka ah unbaa jeclaan lahaa, because isagaa first choice ii ah. Haddii, mataqaanaa, official, haddii meel qof macquul ah la kulmaysaa mise aabaha iyo mise hooyada ama meel u raacaysaa maanta iskala kici haddii lagu dhahayo, waxaa waaye dhanka waa un white iyo black iyo yani choice-kii ah.
White iyo black isku dooqaanay. Aniga laftarkayga whitekaasaan jeclahay.
Ha, white.
Mar kasta waxaan jeclahay aan baxaayo in dharkayga white ku jiro, shay white ah.
Aad iyo aad.
Okay, cuntooyinka la cuno, cuntadee ugu jeceshahay ama aa xiisaysaa?
Wallaahi cuntooyinka la cuno horta Soomaalina saa unahay, waa ogtahay dee.
Bariis iyo baasto.
Bariis iyo baasto waa first choice bo, lagama taabtaan, waa canjeera soo raacdo oo subaxii ah. Hadda aniga laakiin labadaas dee waa must, moogtahay. Waxyaalaha meeshan kale, waxyaalaha kale oo cunaysid waa iska, mataqaanaa, waa iska faakidaysi oo, mataqaanaa, waqti ku dhameys waay. Marka ani baasto waa ku dhintaa, baasto.
Baastada xaggeeda lagama maro.
Baasto lagama maro.
Lacala haddii lagu marti qaadayaba waa in baasta lagu Waa inay baasto ku jirtaa.
Waa inay baasto Haa, baastadaas aada u jeclahay.
Maasha Allah. Hilibka iskuma fiicnin Soomaalida, waxaa la hilibka cuntaa.
Walahi malayga waa haddii ani awoodo, ma aragtay, badan ku salaaxsan lahaa guriga agtiisa.
Magaalo badla maa ku dhalatay, walaala?
Meel oo baar lahaa oo, mataqaanaa, oo Webigaa maro, saxa, webigaa maro.
Laakiin webi baa mara, sax?
Waxaa waaye aad baan u jecleen yaraantanada, inkastoo laakiin waagi hore ma aqaano dadka malayga mayba cuni jirin waaga wadanka aan joognay. Hadda markaa inta imaanay baa waxaan malayga waxaa u cunaynaa, wuxuu noo noqday first choice. Marka waagaas yaan ugu soo celiyaan taaganaawo.
Maasha Allah, insha Allah wadankeena suu malayga uga buuxo, malay marka ma waaweyn doontid. Su-aasha kale inaan ku weydiiyo waxaa waaye, asxaabtaada rag iyo dumar ay u badan yihiin?
Wallaahi asxaabteyda.
Haa, asxaabta, yani qofku markuu asxaab leeyahay, wiilal iyo gabdho waayo, soo maha?
Ha.
Soo kay u badan yihiin?
Wallaahi rag iyo dumar markii ani asxaabteyda aa fiiriyo, Soomaalida waa aragtay, waxaa waaye inta adiga aad taqaanid iyo inta ku taqaano waxaa badan inta adiga ku taqaano.
Inta adigu taqaano.
Oo aad mataqaanaa adiga aad aqoonin, oo ka physical ahaan markuu qofkaas kuu sheego oo, mataqaanaa, war aniga qofkaasi qofkaas baan ahay, ma i garanaysa miya camal. Waa markaas inaa, mataqaanaa, haa, war adiga miyaa siiniya mise abaayo inaa dhahdid waay. Marka laakiin sometimes ani asxaabteyda Asxaabteydan waxay ila yihiin 40 iyo 50 inay kala yihiin. Waxaan ka wadaa 60 iyo 40 inay kala yihiin. 60 oo Ha, 60 oo wiilasha ah iyo 40 oo gabdhaha ah.
60 iyo 40. 40 oo gabdhaha.
Ha.
Okay, maasha Allah. Xoogaa waxaa udhexeeyo Ah, xoogaa udhexeeyo.
10% oo leh.
Baabuurta lagu socdo way kala qaalisan yihiin.
Ha.
Waana kala kambaniyo iyo kala shirkado iyo kala waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Gaariga aa is dhihi lahayd gaarigaas baan jeclaan lahaa inaan gato oo ku socdo waa gaarigee?
Wallaahi aniga horta gaarigaa jeclahay, maasha Allah. Gaariga aa jeclahay horta gaariyaasha markii aad sida adiga haddaad darawal tahay aa fahmaysaa oo gudihiisa aa dhex gashid. Ani laakiin first choice Range Rover, gaariga la hayna Range Rover aniga aad u jeclahay oo mataqaanaa isheeg muxuu ahaa company-ga soo saaro ma xasuusto, laakiin Range Rover gaarigaas aad baa mataqaanaa u tixgeliyaa markuu ag maraayo mise marka ani gaari aan wado oo mataqaanaa aan arka gaarigaas.
Aa aragtid.
Waxaan dhahaa gaarigaada gaarigaasaa kaga leh. Marka Range Rover waa lagama taabtaan.
Maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, wadankee ayaad jeclaan lahayd? May wadanka marka laga soo tago, wadankeena Soomaaliya weyn yahay, sax? Magaaladee jeclaan lahayd inaad guri ka dhisatid qurux badan oo qasriya ood ku noolaatid mustaqbalkaaga dambe?
Yani marka Soomaaliya laga soo tago waaye?
Soomaaliya may Soomaaliya gudaheeda magaaladee?
Ha, arealka Soomaaliya.
Ah.
Oo.
Soomaaliya meel kasta.
Yani Soomaaliya.
Yani Soomaaliya way weyn tahay, soo maha?
Ha.
Soo magaaladee jeclaan lahayd inaad inta guri ka dhisatid, guri weyn ka dhisatid oo aada u qurux badan mustaqbalka aad ku noolaatid?
Aada weyn, waa ku fahmay. Ani horta Soomaaliya horta inkastoo aan mataqaanaa meelaha aan kaga noolaa ay iska mataqaanaa iska yareyd, laakiin meel waxaa jirto asxaabteyda ay markaan la sheekeysanayo ay mataqaanaa iga dhigaan wax oo demon ah, anna aan aaminsanahay inay demon tahay, because wax laguu sheego wax unbaa ka jiro.
Waxbaa ka jira, sax.
Marka ani magaalo la dhaho Afgooye meeshaas.
Afgooye.
Ha. Meeshaas.
Afgooye waa meel beero leh saan filayo.
Ha. Sometimes waxaan jeclahay guriga qasriga inaan ka dhisto, beerteeda aan kasoo tago, aan u tago, aan kasoo laabto. Beerteedii aan mataqaanaa udhexeeyo isheeg muxuu ahaa guriga.
Afgooye laftirkeedana waa jeclaha, sababta waxaan ku meeshaas moosaa ka baxaa lagu dhahay, anigu mooskan jeclay.
Adna maskaa jeceshaa ku ogahay.
Daanyeer maa tahay dhihi jira daanyeer.
Aada weyn.
Mooska adeega marka la keeno maalinta qadada laba xabaan ku tuuri jiray.
Maasha Allah, meeshaas haa, waa aniga dhowr qof oo mataqaanaa amaanaysa arkay. Markaas adigana waa dareemi kartaa dee wax markii lagaaga badbadiyo hobby ahaan waa u jeclaanaysaa.
Ah, okay. Cayaaraha ama hadda sida cayaaraha marka laga soo tago, kuwa oo la daawadan ma sheegayo, waxaan sheegayaa kuwa la cayaaro.
Kuwa la ciyaaro shaqsi ahaan loo ciyaaro.
Shaqsi ahaanta loo cayaaro. Maxaa adi ma dadka dhalinyarada qaar gym ay cayaaraan, qaar orod ay sameeyaan, qaar barooni, way kala duwan yihiin, sax? Marka adiga qaybtee jeceshahay inaad sameysid?
Wallaahi ani horta ka shaqsi ahaan horta footballer ahabo yaraanteeda ilaa haddeertaan. Waxaa waaye football.
Ani waa ogahay, laakiin waxaan rabaa inay dadka ogaadaan.
Ha, yacni ka ani ahaan waqtiga aan mataqaanaa aan soo kacay ilaa haddeertaan footballer iska ahaa waqtigeyga ugu badan. Markii waqtiga waxbarashada laga soo tago asagaa mataqaanaa gelin jiray, asagaa waxaan ku ahaa baalkii. Haddeertaan kula hadlaayana wiigii mar haddaan dhihin laba mar waan dhelaa. Marka football ani first choice ahaa, choice-ka markii la dhaho football, markii la sheeg muxuu ahaa ciyaaraha, football aa choice ah.
Oh, maasha Allah. Waxaa jirto footballkaas baan rabaa inaan ku noqdo. Adiga inta badan waxaa cayaartaa baroonida, aada u cayaartaa footballka. Waxaana jirto gobollo oo aniga waa ogahay, yani Soomaaliya aad tagtay oo aa usoo cayaartay.
Aada weyn.
Gobolada aa usoo cayaartay, yani magac ahaan adaan u sheegaynin, ma jirtaa waqtiyo laydinka guuleysan jirto? Kubadda waxaa la dhahay marna waa cadaan iyo madow aa la dhahay. Inta lagaa guuleystay aad yacni xoogaa niyad jab kugu imaado?
Haa, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Waxaa waaye garoonkaas markaa gelaysaa wuxuu yahay laba mid inaa u geshid, mise in lagaa badiyo, haa, mise in lagaa badiyo, mise inaa badisid.
50-50.
Waa guul waa adoo guuleystay iyo adoo guul dareystay. Inkastoo macalinkanaga uu dhihi jiray draw ciyaarta kuma jirto, yacni ciyaarta barbardhaca ah oo labada game Oo gameka aad dheeleysa hadduu uu mataqaanaa draw ku dhamaado, wuxuu ku leeyahay wax micnaha ma ciyaartan kuma soo kordhin. Marka badanaa waxaa mataqaanaa aan jeclaan jiray in mataqaanaa sheek muxuu ahaa inaan badiyo, laakiin inkastoo hadee qof dhan oo meel intuu ka tegay degmo intuu mataqaanaa magaceeda dhabarka ku qaatay degmada matalaya oo Laga soo guuleystay dee guriga iyo mataqaanaa iyo dhalinyartaadii iyo mataqaanaa sheek muxuu ahaa asxaabtaadii iyo Shacabiyadkii ama magaalada ku lahayd, markaa garoonka aad kasoo baxaysay adigoo guuldaro ah inaad uga soo baxayd, qof ku haminaya ma jirto oo ku faraxsan.
waa laga soo guuleystay. Dadkaagii sugaya.
Marka sometimes waxaa jeclaan jirnay inaan soo guuleysano. Guushana hadii qof mar walba uu jecel yahay.
Masha Allah.
Marka guushaan iska jeclaan jiray mar walba, qof guusha nacay ma jiro.
Qof guusha neceb ma jiro.
Hada.
Haa, qof guusha neceb ma jiro, laakiin sideedaba waxayba tahayba marka aad waa guulna filo, guul darrana filo.
Haa, aada weyn.
Sax soo maha?
Ha.
Banoonida maadaama aad u jeceshahay, adoo yarna ciyaari jirtay, meel badana kasoo cayaartay, maxaad ma jeceshahay inaad ka gaadhid heer sare ama meel yani level?
Ha, levelka lagu talagalay.
Ha.
Wallaahi horta banooniga anaga baa waxaan waan ku labisanaa bis. Uma dheelno hankii anaga aan ka lahayn, because ma jiro hadda ma arkaysid qof Soomaali ah oo maanta la hayo wiilkaas Soomaali waaye, isheeg muxuu ahaa banooniga meesha loogu talagalay oo hamiga uu ka lahaa buu ka gaaray. Ma jirto. Marka hadda shala ina championka ninka cunugii sheeg muxuu ahaa Bayern Munich u dheelayay, waxaa la dhahay qaxooti u ahaa Canadian, qaxooti ku galo ahaa la. Marka hamiga qofka markuu leeyahay hami sare markuu leeyahay uu ka gaaraa. Marka anaga Soomaali saan u nahay, banooniga waa un just by style uu yahay, by fun waa ku labisanaa oo keliya.
Oo ku labisan.
Marka nooma ahayn.
Taasna Waxay keenaysaa xoogaa burburka yar.
Burburka iyo qofkeeda hami ahaan mentality maskax ahaan uma fadhiyo, because qofka haddii qof haddaa aragtid basic nolosha ka diyaarsan, yani wuxuu ka waa qoyski iyo familki iyo qoys marka ku dhahayana ma aha qoyska annaga aan ka hadlayno. Qoyska waxaa waaye waa Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya meeshii uu kasoo dhis meeshii mataqaanaa uu ka dhistay uu ka dhisnaa oo nationality-ga ahaa baa basical football oo waxba ka ahayn.
Macnaha garab
Hamiga marka uu kaa niijabaya, waxaa arkaysaa qofkii qof adiga mataqaanaa kaa horreeyay oo banooniga dheeli jiray oo marka uu waqtigeeda gaarana ku dhahayo meeshaan waxba lagama gaaraye, maxaa iskugu goynaysaa, waqtigaada qaado.
Masha Allah. Waqtigaaga qaado.
Marka dadka ugu horreeya muhiimadda ugu koowaad dadka waxaa naga niyad jabiyay isheeg muxuu ahaa aan ku dayan lahayn oo ay kow ku tahay isheeg muxuu ahaa wasaaradda sportska ee Soomaaliya oo mataqaanaa waxeeda ay yihiin waxa iska Hiibiibi ahaa oo luuq luuq ah.
Ibi. Sax. Markii aad waxbarashada ku jirtay dugsiga hoose ama dugsiga dhexe, maadada aa u necbanayd ama maadooyinka aad xiisin jirto aad jeclay waa tii?
Wallaahi ani horta wadankan Kenya wax ku bartay, wadankan aan waqti ku qaatay. Waxbarashadeeda heerka koowaad iyo heerka labaad ba intaan ku dhameeyey. Luuqadan horta Kiswahiliga aad u necbaa.
Kiswahili.
Ha, markii secondary soo aadana haddii Carabi baa lagu soo daraayay, Carabiga aad labadooda marka isla nacay.
Marka Carabiga Kiswahiliga waa necbay.
Ha, waa.
Laakiin luqada laajadaha kale waxaan leeyahay Laajadii aan dhehaynin maadooyinka kale, sorry.
Ha, iska caadi. Ha, Subjectyaasha kale caadi ay ahayn, waxa mataqaanaa aan dhib igu haya ma laha, laakiin mararka qaarkood Carabi markuu soo galo macalin galaas kale wax kasoo qaadanaya hoos hore usii bixi jira 45 minutes ku jiro banaanka le mataqaanaa waqti ku dhamaysan jira asaga iyo Kiswahiliga aad baa u necbahay oo iskaga hadala ma ogiye waqti kuma soo qaadanin.
Waa goynaysaa. Ah, maasha Allah. Ugu dambeyntii waxaad jaanis u haysataa inaad i weydiisid aniga hal su-aal.
Hal su-aal.
Su-aasha ay weydiin lahayd maxaa waaye?
Hal su-aal, ani intaana su-aala isoo weydiisay, hal su-aal ku weydiiya xaq maaha. Almost.
Maya, ruleka barnaamijkayga u yaalla waa saas. Qofka markaan horeysto barnaamijkan hadduu bilowday, hal su-aal baad weydiinaysaa, waa chance ugu dambeyntii.
Only I have one chance.
Yeah.
Okay, hal su-aal oo keliya. Hal su-aal, ani dhowr su-aal aan maskaxdayda kusoo dhaceysa, afartoo baa ka dhigto, saddexdoo ka dhigto. Okay, dhib ma laha.
Hal baa lagu ogoliyay.
Okay, meelaha muhiimka markaa u socotid sida dhakhtarka, dhakhtarkaaga markaa u socotid, ma waxaa jeceshahay inaa adiga keligaa aadid mise inuu mataqaanaa qof best friendskaaga aa wadatid?
Markaan dhakhtar la kulmay.
Markaa dhakhtar la kulmaysid, only dhakhtar ma aha isheg, because dhakhtar markaa la kulmaysid waa waxyaalaha xataa waxaa ka hadlaysaa, isheg, muxuu ahaa, oo noloshaada ku saabsan. Marka ma kalsooni noloshaada oo keliya aa ku qabtaa mise dad adiga aa ku kalsoon tahay oo noloshooda iyo noloshaada isku mid yihiin aa wadataa?
Sax, maasha Allah, su-aal fiican ay weydiisay. In dhakhtar markaan aadayo keligay ma horta sideeda banaan baan keligay ma socdo inta badan. Haddii aan dhakhtar aadayana masti qof aa i raaco.
Okay, qof ha ku raaca, laakiin ma shaksi adiga kuwa cayimanaya jiro mar walbo? Because dhakhtar waa dareemi kartaa, waa isheg, muxuu ahaa, waa physical, adiga noloshaada qaaska ah baa marka qaarkood kala mataqaanaa kala waramaysaa. Marka adigana taas qof waxaa jiri kara qof adiga mataqaanaa aa ku kalsoon tahay zaaid iyo qof oo qof ma tahay oo aa mataqaanaa u raacaysid oo cidladaas aa ka weheshanaysid.
Maya, qofay Qof u tahay ma u raaco. Waxaan raacaa qof oo aan ku kalsoonahay oo keliya ay raaco.
Aad weyn. Okay, taas oo keliya ku weydiinaya. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Asxaabtana daawanaysa dhammaantiin waad wada mahadsantihiin maadaama aad waqtigiina na siiseen, nala caweyseen, aad baad wada mahadsantihiin. Inta aanu barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, waxay idinkaga tegaynaa channelka inaad subscribe saartaan sidaan hore idinku soo sheegay hordhici barnaamijka. Dee comment ama fikrad haddii aad qabtiinna aad hoos nagu soo qorteen. Teeda kale, barnaamijkan haddii aad jeclaateen waa idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale qofkii aad codsatiin oo tiraahdin hanaloo keeno, waa idiin keenaynaa. Su-aalaha aad rabtiinna waa idiin weydiin doonaa, ama qof caana ha ahaado. Badanaa dadka
Celebrity.
Haa, walaalka xagga barooniga Isaga caddaca uu ku yahay, laakiin dad kale oo yacni social media ku jira haddii aad codsatiin waa idiin keenaynaa, waana idinka soo qaadi doonaa waraysi saan camala.
Celebrity jecel yihiin.
Waad ku mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.